Cabdi Warsame oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Cedar waxa uu markiisii ugu horreysay uga hadlay toogashadii ay ku dhimatay Justine Damond oo u dhalatay waddanka Australia, islamarkaana lagu eedeeyey inuu toogtay Maxamed Nuur oo ka tirsan booliiska magaalada Minneapolis. Cabdi Warsame oo bannaanka masaajidka Daaruquba kula hadlayay wariyaal ka socday gudaha Maraykanka iyo waddanka Australia ayaa sheegay in geerida Justine Damond ay ahayd dhacdo xanuun badan.
Justine Damond's death is a tragedy, and we must do everything in our power to find the truth of what happened.
Dhimashada Justine Damond waa mid xanuun badan, waana inaynu samayno wax kastoo awooddeenna ah si aynu u helno xaqiiqada waxa dhacay. Waa mas-uuliyaddeenna inaynu cadaalad u dalabno Justine iyo qoyskeeda, iyo sidoo kale in loo dhaqdhaqaaqo dib u habaynta booliska.
Cabdiwarsame ayaa shirkiisa jaraa'id waxa uu aada ugu nuxnuuxsaday kororka Islaam nacaybka ee ka dhanka jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qaabkay warbaahintu isugu xirtay askariga Soomaali Maraykanka ee loo haysto toogashada Justine Damond iyo Soomaalida gobolka Minnesota. Warsame ayaa sheegay in geerida Justine Damond ee loo haysto Maxamed Nuur eed looga dhigay midabkiisa, asalka uu ka soo jeedo iyo diintiisa, isagoo Xuseen xildhibaankii hore Aqalka Koongareeska Maraykanka wakiilka uga ahaan jirtay gobolka Minnesota, Michele Bachmann, oo arrintan ka hadashay ay sheegtay inay toogashadii Justine Damond ee Maxamed Nuur ay suuragal tahay inay keeneen sababo dhaqan ku salaysan.
These horrific statements are dangerous and purely divisive.
Warkan naxdinta leh waa khatar iyo kala qaybin. Waxay hoos u dhigayaan qiimaheenna Maraykannimo. Waxay raadinayaan inayna kala qaybiyaan. Waxaanan idiin sheegi karayaa inay dhaawaceen dadkeenna Afrikada Bari, sogolootiga aynu jaarka nahay iyo saaxiibadeen.
Cabdiwarsame ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed aanay meelna uga socon gobolka Minnesota oo ay yihiin muwaadiniin Maraykana. Waxa uuna dadka faafinaya Islaam nacaybka iyo kala fogeynta bulshada, khaasatan Michele Bachmann, u diray fariintan.
And I would like to tell Michele Bachmann personally that I'm not going anywhere, and my family is not going anywhere, and my community is not going anywhere.
Waxaan jecelahay Michelle inaan shakhsiyan ugu sheego inaanan meelna tegayn, qoyskayguna meelna tegayn, bulshadayduna meelna tegayn. Taasi aad bay khatar u tahay, sababtoo ah waxaad aragtay ficilada ashkhaas iyo xubno ka mida booliska oo u nisbeeyey dhammaan bulshada. Taasi aad bay khatar u tahay.
Cabdi Warsame ayaa waxaa kale uu shirkiisa jaraa'id ku soo hadal qaaday in aanuu la hadlin askariga Maxamed Nuur ee toogashada Justine Damond loo haysto, cid ay wada hadal yeesheenna aanuu la hadlin, balse waxa uu xusay inay waajib tahay in laga sal gaaro xaqiiqada sida wax u dhaceen. Warsame ayaa carabka ku adkeeyey in sida sharciga Maraykanku uu qabo qofkii dembi gala lala xisaabtamo oo cadaaladda la mariyo.
East African community has been told that our justice system must be blind.
Bulshada Bariga Afrika waxaa loo sheegay in nidaamka cadaaladdu uu noqdo mid indhala, dadkana lagu xukumo ficiladooda, balse aan ahayn midab, diin, jinsi, aanay xidhiidh la lahayn xog raadinta ficilkan.
Ugu dambayntii waxauu Cabdi Warsame shirkiisa jaraa'id ku sheegay in hanaanka booliiska ee magaalada Minneapolis iyo kan guud ee dalka Maraykankuba ay lagama maarmaan tahay in wax laga bedelo. Waxuuna intaa raaciyey in taliyaha cusub ee loo magacaabay booliiska magaalada Minneapolis ee Medaria Arradondo uu ka rajaynayo inuu noqdo mid isbeddel wax ku oola keena. Taageerada uu iga heli doonaahina waxay ku xidhan tahay, buu yidhi, hadba sida uu wax uga qabto caqabadaha culus ee sugidda amniga ee horyaalla magaalada Minneapolis. Sidoo kalena waxauu Cabdi Warsame ugu baaqay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota inay isdejiyaan, wararkay warbaahinta siinayaanna ay ka fiirsadaan. Hadalka Cabdi Warsame ayaa waxaa culays ka dejinayaa jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota oo maalmahan bahda warbaahinta gobolku ay la xidhiirinaysay dilkii uu geystay mid ka mida booliiska gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis, ee magaciisa la yidhaahdo Maxamed Nuur. Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.